Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Jimcaha, bisha Agasna waa 2, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Khaatumo oo ka cadhootay markaasi in guud ahaanba mashaariicdii kala duwanaa ee dhanka waxbarashada lagu wareejiyo Somaliland, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax badan ka qaban weydo arrinkaasi. Somaliland ayaa lagu wareejiyey guud ahaan markaasi arrimaha dhanka waxbarashada iyo mashaariicdooda, waxaana taasi ay guud ahaanba noqonaysaa mid caqabad ku noqon doonta Khaatumo. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay beesha xildhibaan Maxamed Abiib oo uu kala hadlay markaasi arrimo fara badan. Haddaba maxaa sababay markaasi in uu la hadlo beeshaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Iyo weliba halka ay ku dambeysay markaa dacwadii ay xeerlaalintu kusoo ogtay xildhibaan Maxamed Abiib ee markaa baarlamaanka Somaliland ay ku guuldaraysteen inay codka markaasi u qaadaan guud ahaanba kalsooni kala noqoshada xildhibaan Maxamed Abiib. Maraykanka iyo weliba wadanka Ruushkuna waxay isweydaarsadeen maxaabiistii ugu badnaa, iyadoo la ogyahay xaaladda labadaasi wadan iyo sidoo kale dagaalada ka dhexeeya ama guud ahaan jawiga siyaasadeed ay ku jiraan. Ay labadaasi wadan waxay isdhaafsadeen maxaabiistii ugu badnaa abid. Haddaba tani markaasi tusaale fiican ugu noqon doontaa Khaatumo iyo Somaliland, oo markaasi ma isweydaarsan doonaan maxaabiista haatan hawshooda lagu jiro ee ay rabaan labada dhinac markaasi ay isweydaarsadaan? Iyo halkay wax marayaan ayaan eegi doonaa. Dadaal aada u ballaaran oo ay waday IGAD iyo weliba wadamo dhowr ah oo markaasi Afrikaan ah oo raba markaasi in labada dhinac xilligan xiisadooda lasoo gabagabeeyo. Iyo wadanka Turkiga oo laga mamnuucay markaasi isticmaalka barta Instagram, taasi oo cadho weyn ka abuurtay markaasi dalkaasi Turkiga. Iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda caalamka oo iyaguna ka cadhooday in qoraallo ay kaga hadlayeen markaasi Ismaaciil Haniya iyo geeridiisa markaasi laga saaray barta Meta ama Facebook, oo markaasi diiday iyagu qoraaladaasi. Waxaana kamid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia oo isagu si weyn uga cadhooday guud ahaan qoraalkiisa oo laga masaxay bartaasi. Iyo qaar kamid ah wadamada muslimiinta ah ama madaxda muslimiinta ah oo iyaguna sidaasi ay ku dhacday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay mashaariicihii kala duwanaa ee dhanka markaasi waxbarashada iyo qeybo kamid ah guud ahaanba horumarinta ayaa la tilmaamay in Somaliland dhankeeda loo wareejiyey, xilli ay Khaatumo sugayeen markaasi in dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxooda ay gooni u siiyaan. Hay-adaha caalamka ee markaas Soomaaliya taageera ayayna ka filayeen in arrinkaasi markaa ay sameeyaan. Madaxda guud ahaanba Khaatumo ayaa marar kala duwan tegay magaalada Muqdisho si ay arrinkaasi markaa ugala hadlaan madaxda dowladaha markaasi taageera Soomaaliya, islamarkaana waxa ay u ballan qaadeen in ay kala soo xiriiri doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, loo soo marsiin doono. Balse mashruucan markaasi haatan dhanka waxbarashada ah ayaa laga arkay markaasi in Somaliland lagu wareejiyey, iyadoo khariirada Somalilandna lagu daray markaasi Laascaanood ilaa iyo markaasi dhinacyada kala duwan ee haatan Khaatumo ay guud ahaanba rabto inay maamulka ka samaysato. Waxaa haddaba arrinkan guud ahaan wax weyn la iska weydiinayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba ku guuldareysatay inay arrinkaasi hay-adaha ay ka dhaadhiciso, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aanay guud ahaanba dadaal fara badan gelinin inay markaasi mashaariicdan ay usoo leexiso dhanka magaalada Laascaanood. Halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in guud ahaan dowladda Soomaaliya aysan jirin waxay ka qaban karaysay, maadaama hay-adahan iyagu ay wataan mashaariicahooda iyo howlahooda. Somaliland ay la soo macaamilayay markaasi dhowrkii sano ee markaasi ugu dambeeyey, ama guud ahaan dhowr iyo 20-kii sano ee ugu dambeeyey gobolka Soolna ay sidaasi mashaariicda ku siin jireen, sidaasina markaasi ay haatan waddadaasi u qaadeen oo wax isbedel ah oo xilliga markaasi ay ku sameeyeen in uuna jirin, diyaarna aynu u ahaynba inay markaa isbedelkaasi sameeyaan. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay beesha uu kasoo jeeda markaasi xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana guud ahaan markaasi la arkayay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah guud ahaanba waxgaradka iyo ganacsatada iyo markaasi aqoon-yahanada beeshaasi ayuu madaxweyne Biixi kula kulmay qasriga madaxtooyada, iyadoo la ogyahay in xildhibaan Maxamed Abiib uu markaasi ay xeeraan Somaliland kusoo ogtay dacwad, kadibna uu u tegay markaasi guud ahaanba gobolkiisa uu tegey, halkaasina uu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka. Xiisad xoogganna runtii ay ka abuurantay gobolka Awdal, gaar ahaana markaasi beeshaasi uu kasoo jeedo xildhibaan Maxamed Abiib. Dhinaca kale, wadamada Maraykanka iyo Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxay isdhaafsadeen maxaabiistii ugu badnaa abid, iyadoo tani ay noqotay taariikh cusub oo guud ahaan ka qormaysa caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la falanqeynaya markaasi xiriirka dhex maray wadanka Ruushka iyo sidoo kale wadanka Maraykanka, islamarkaana ay isku weydaarsadeen maxaabiistaasi faraha badan, iyadoo la ogyahay labada wadan colaada iyo guud ahaan markaasi xiriirka aadka u liita ee dhanka siyaasadda ah ee xilliga markaasi labadaasi wadan kala dhexeeya.
Waxa ay isweydaarsadeen maxaabiis fara badan oo meelo kala duwan oo caalamka ku xidhnaa. Tani ayaa la tilmaamay markaasi ma dhiiri gelin doontaa in Khaatumo iyo Somaliland ay markaasi isweydaarsadaan maxaabiista xilligan ku kala xidhan Laascaanood iyo Somaliland. Waxaana la bilaabay dadaalo ku aadan sidii labada dhinac ay maxaabiista isku weydaarsan lahaayeen, walow ilaa iyo haatan si rasmiya ama si toos ah gorgortanku una u bilaabin. IGAD iyo qaar ka mid a markaasi guud ahaanba madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay, ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay si weyn ay xilligan dabada uga riixayaan sidii arrinkaasi loo xalin lahaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee beelaha markaasi Burco iyo sidoo kale Laascaanood ayaa doonaya inay iyaguna si gooniya uga wada hadlaan maxaabiistaasi iyo sidii markaasi loo soo gacan gelin lahaa. Walow wararku ay tilmaamayaan in garaadada iyo madax dhaqameedka magaalada Laascaanood ay u sheegeen dhanka markaasi madax dhaqameedka ka socday magaalada Burco in arrinkani uu yahay arrin markaasi u yaala labada dhinac ama labada markaasi xilliga markaasi dowladood ee jira, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dowladda markaasi Somaliland, ama dhinaca kale waxay noqon kartaa dowladda xilligan ka jirta Laascaanood iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Isku soo duuba haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan ilaa iyo haatan in dadaalo la taaban karo ama guud ahaan tallaabooyin la taaban karo oo la qaaday inaynay jirin oo ku saabsan sidii maxaabiistaasi ay guud ahaanba uga soo bixi lahaayeen xabsiga. Waxaa ka mid ah jenaraalo iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo Somaliland ay aada markaasi ugu baahan tahay. Dhinaca kale waxaa ka xidhan Khaatumo mas-uuliyiin iyaguna ah guud ahaan xildhibaano iyo isugu jira saraakiil ciidan oo aada u sareeya laftooda, oo iyagana aanan guud ahaan la yareysan karin. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan markaasi in ilaa iyo haatan markaasi aan lagu guuleysanin dadaaladaasi la wado, ayna soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan in arrinkaasi uu meel dhexe markaa xilligan uu marayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.